Sanad cusub baa inoo bilaabmaya. Waxaan filayaa wax badan baa inoo qabsoomay sanadkiina dhaafay. Haddana dunida waxa ka dhaca iyo waxa gudaha ka dhacaba aad bay, haddaynu nahay wasaarad ahaan, inoo saameeyaan. Global iyo locallyba waxaan u baahannahay inayn mar walba u shaqeyno siday xaaladdu u taagan tahay. Marka insha Allah waxaynu u baahannahay, kolliba maanta waxqabad badan baad samayseen sanadkii dhammaaday, dadaal badan baynu samaynay, haddana xaaladaha inagu heeran daraaddeed meeshaynu tiigsanayna maynu gaadhin. Taas ma aha inaanan la dadaalin, laakiin furitaankiina maanta waxaan rajeynayna wax fiican inoo soo bandhigi doontaan. Waxaan keliya doonaya inaan taabto, maadaama marba xaaladuhu isbedelaya iminka, haddaynu waddanka gudihiisa ka hadalno, xaaladan ka socota Laascaanood wayna taabanaysaa, shaqadina way taabanaysaa, dakhligii way taabanaysaa. Marka mar walba ay wax isbedelaanba, waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno sidaynu u shaqayno, inaynu si smart u shaqayno ama si caqli badan u shaqayno, dib marka xaaladda ku dabaqno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan soo socda inuu sanad khayr badan inoo noqon doono.